Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon ee kusoo dhowaada. Daawadayaal, warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin:
Was the First Lady of Somaliland, also the Foreign Minister for Somaliland. Midwife, built the first maternity hospital.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid noqotay 100-ka haween hogaamiye oo lagu maamusay Buckingham Palace. Fadeexad ka taagan faafinta magacyada xubno lagu sheegay sirdoonka qaranka Somaliland. Dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritreya oo laga cabsi qabo. Qodobada iyo qodobo kale ayaana kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay 100-ka haween hogaamiye oo caalamiya, kuwaasi oo lagu maamusay munaasabadda caalamiga ah ee Women of the World oo loo soo gaabsho WOW, taasi oo ka dhacday Buckingham Palace. Munaasibadan oo ay martigelisay boqoradda Britain Consort Camilla iyo madaxweynaha WOW ayaa lagu xusay guulaha ay haweenku ka gaadheen horumarka bulshada iyo awoodsiinta dumarka. Waxaa xafladda kasoo qeyb galay shakhsiyaad caalami oo ay ka mid yihiin boqoradda Matilda ee Belgium iyo Duchess of Gloucester, kuwaas oo dhammaantood lagu ammaanay doorkooda muhiimka ah ee horumarinta haweenka iyo bulshada. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxay ka mid ahayd ee 100-ka hogaamiye ee sida gaarka ah ula kulmay boqoradda Camilla ka hor inta aan munaasabadda rasmiga ah la gudagelin, taasi oo muujinaysa heerka ay ka gaadhay dadaalkeeda hogaamineed. Dhanka kale, casuumadda gaarka ah oo ay ka heshay waxay caddayn u tahay doorkeeda muhiimka ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo xuquuqda haweenka. Ka qaybgalka Doctor Edna Aadan ee munaasabadan heerka sare ah waxay sharaf iyo magac u tahay Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida, iyadoo oo mar kale ee lagu aqoonsaday dadaalkeeda ay u hurtay horumarinta bulshada iyo adeegyada caafimaadka.
Was the First Lady of Somaliland, also the Foreign Minister for Somaliland. Lovely to meet you. Midwife, built the first maternity hospital in Somaliland herself.
Oh.
With a load with bricks. I'm not joking.
You taught us how to make bricks.
Well, we needed bricks to be made. And men were charging us too much.
Yeah. So you
So we were many women.
Wow, how fantastic.
And I've been so honored. Was the first Somali girl who won a scholarship and was trained in 17 year old and 87 to be
Mustafe Ciise Mustafe Shiine oo hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Awdal iyo agaasimihii wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo arrin si weyn hadalhaynteedu u haysatay baraha bulshada Somaliland. Qoraalkiisa Mustafa Shiine wuxuu si gaar ah uga falceliyey faafinta magacyo xubno lagu sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay dhacdo caalamiya oo la mid ah taasoo ahayd shaacinta magacii Valeria Alice Belim oo ka tirsanay CIA da Maraykanka. Valerina ayaa magaceeda lagu daabacay wargeeska The Washington Post, taasi oo keentay inay nafteedu halis gasho. Mustafa Shiine wuxuu xusay in arrintan loo aaneynayay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka Dick Cheney, kaasi oo lagu eedeeyey inuu xukuumaddii Bush geliyey xaalad adag. Mustafa Shiine wuxuu si adag u dhaliilay faafinta magacyada xubnaha sirdoonka, isagoo tilmaamay mid halis gelinaysa naftooda magacyadan la baahiyey. Wuxuu xusay in dhacdadani Somaliland ka dhacday ay tahay tii ugu horreysay ee noocana, islamarkaana ay la sheegay in eedaha faafinta magacyadan lagu hayo wasiirka madaxtooyada iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Mustafa Shiine wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay muujinayso in hay-adaha qaranka la bartilmaameysanayo, islamarkaana ay jiraan dad si gaar ah looga xushay oo ka soo jeeda beel gaar ah, lagana nadiifinayo hay-adaha dowliga. Wuxuu xusay in faafinta xogtan ay cabsi iyo walaac weyn ku abuurtay xubnaha sirdoonka iyo guud ahaan ee hay-adaha amniga. Arrintani waxay abuurtay dood xooggan oo ku saabsan amniga sirdoonka Somaliland iyo xasaasiyadda xogaha noocan oo kalea, iyadoo dad badani ay isweydiinayaan cawaaqibka ka dhalan kara faafinta magacyada xubnaha sirdoonka qarsoon. Jenaraal Tsadkan Gebretensae, madaxweyne ku-xigeenka iyo xogayihii dimuqraadiyiinta maamulka kumeelgaarhka ee Tigreyga, ayaa digniin culus ee ka bixiyey khatar dagaal oo ka dhex qarxi kara Etoobiya iyo Eritrea, isagoo sheegay in arrintaasi u muuqato mid aan la baajin karin, iyada oo diyaargarowgu marayo heerkii ugu dambeeyey. Tsadkan oo hore u soo noqday taliyaha guud ee ciidamada difaaca.
Ayaa sida oo ay qortay The African Report sheegay in dagaalku wakhti kasta ay u dhowdahay inuu dhici karo, isagoo xusay in deegaanka Tigrayga ay halis ugu jirto inay noqoto goobta dagaalka ugu weyni ka dhici karo. Wuxuu ka digay in dagaalkani uu saameyn ba'an ku yeelan karo gobolka oo dhan, gaar ahaan Suudaan iyo Badda Cas. Tasgan wuxuu tilmaamay in xidhiirka Etoobiya iyo Eritrea si tartiib tartiiba u sii xumaanayay tan iyo heshiiskii nabadeed ee Pretoria, taasi oo sare u qaadaysa halista dagaal. Diyaargarowgu waa heerkii ugu dambeeyey, waxaana la gaadhay marxalad aan la joojin karin, ayaa uu yidhi. Wuxuu Eritrea ku eedeeyey in ay waddo dhaqamo dhulboob ah oo ay isku dayeyso inay kaga faa'iidaysato Etoobiya iyo Suudaan. Wuxuu xusay in Asmara ay Tigrayga u aragto caqabadda ugu weyn oo hortaagan himilooyinka, taasi oo keentay in Eritrea ay isu diyaarinayso dagaal ay ku dhammaystiri karto qorshayaasheeda kadib heshiiskii Pretoria. Sidoo kale wuxuu xusay in khilaafaadka gudaha ee Tigrayga ay xaaladda sii murjin karaan. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha TPLF iyo ciidamada Tigrayga ay isku dayi karaan inay la saftaan Eritrea si ay u badbaadsadaan danahooda siyaasadeed. Wuxuu xusay in kooxdani ay u aragto Eritrea fursad ay kaga takhalusi karaan Abiy Axmed ka horta uusan mar kale Eritrea la dagaalamin. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Mulatu Teshome ayaa isna hore uga digay faragelinta Eritrea. Maqaalo uu hore ugu qoray Al-Jazeera ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Isaias Afwerki inuu isku dayayo inuu ka faa'iideysto khilaafaadka TPLF si uu u wiiqo heshiiska Pretoria. Wuxuu sheegay Eritrea ay taageero siinayso ee kooxaha hubaysan ee ka jira gobolka Amxaarada si ay Etoobiya u sii wiiqdo. Dowladda Eritrea ayaa beenisay eedahaasi, iyadoo wasiirka warfaafinta ee dowladdaasi Yaman Maskil uu ku tilmaamay sheeko la dhoodhoobay oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo abaabul dagaal. Jenaraal Taskan wuxuu uga digay Etoobiya iyo beesha caalamka in dagaalka cusub uu keeni karo cawaaqib xumo ba'an oo wax ka bedeli karaa xuduudda gobolka. Wuxuu xusay in haddii dagaalku uu qarxo uu sababi karo isbedelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed oo saameyn doona Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wuxuu ugu baaqay in la hirgeliyo heshiiska Pretoria si looga hortago dagaal kale. Haddii dadaalada nabadeed ay guuldaraystaan, dagaalku waa inuu si dhaqsi ah loo soo afjaro, ha noqoto mid militari ama mid diblomaasiyadeed, si looga fogaado burbur ba'an, ayaa uu yidhi. Xaaladan ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ay jiraan cabsi badan oo laga qabo dagaal culus oo dib uga qarxa waqooyiga Etoobiya, taasi oo keeni karta burbur hor leh iyo isbeddel siyaasadeed oo saameyn ku yeesha gobolka oo dhan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u qaramaysay dafcaddii afraad ee ciidamada madaniga ah ee gobolka Sanaag. Munaasabadda qaramayntan oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka, badhi saabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Xafladan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ku dooneysay inay ku xoojiso nabadgelyada gobolka iyo ciidamada madaniga ah oo si rasmi ah loogu darayo ciidanka qaranka. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan ayaa xusay muhiimadda ay leedahay qaramaynta ciidamada, iyagoo hoosta ka xariiqay doorkooda ku aadan xasiloonida iyo amniga gobolka Sanaag. Badhi saabka gobolka Sanaag ayaa uga mahadceliyey ciidamada dadaalkooda, wuxuuna sheegay in qaramaynta ay muujinayso sida ay xukuumadda uga go-an tahay dhismaha hay-adaha amniga. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka ayaa ciidamada la qarameeyey ee kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan nidaamka iyo anshaxa ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Dafcadda afraad ee la qarameynayo ayaa qeyb ka ah qorshaha Somaliland ay ku horumarinayso ciidamada amniga si loo suga, bay yidhaahdeen, xasiloonida guud ee dalka. Daawadayaal, ee warar iyo xogo wixii waqtigeenidahan intani ku egyihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.